Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 21-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah sir weyn oo bannaanka usoo baxday ayaa lagu ogaaday sababta Maraykanku u doonaya heshiis deg dega inuu uga gaaro khilaafka isaga Iiraan ka dhexeeya. Waxaan ku hayaa macluumaad cajiiba oo bannaanka usoo baxay oo tilmaamaya in Maraykanka ay tabarta u run sheegtay, gantaaladii ugu khatarsanaa ayaa lagu warramaya inay ka dhammaadeen oo uu wajahay halistii ugu weynay taariikhdiisa. Sirtan iyo macluumaadkan hadda soo baxay ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa la xaqiijiyey in ay dishay 56 qof oo ay ku eedeysay inay ahaayeen jawaasiis macluumaadkii israha la wadaagi jiray Israa'iil. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo macluumaad iyo Qaramada Midoobay oo arrintaasi war ka soo saartay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna caawa iyana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in dowladda Bakistan ay la gashay heshiis taariikhiya oo dhanka difaaca. Heshiiskan oo ah mid is-afgarada ayaa dhanka dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaasi u saxiixay wasiirka difaaca, dhanka Bakistaanna wasiirka difaaca. Waxaan ku hayaa sawiro, faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan heshiiskaas iyo macnaha uu leeyahay iyo dowlado durbaba hadallo ka keenay. Maxaa ay tahay arrinta weyn iyo faa'iidada culus ee ugu jirto dowladda Soomaaliya? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan caawa idinku hayaa guul taariikhiya oo Maraykanka ka dhacday. Waxaa soo baxay oo guulaystay Cabdul Al Sayid, wiilkii muslimkaa 41 jirka u tartamayey inuu ka mid noqdo odayaasha aqalka sare dalka Maraykanka. Cabdul Al Sayid ayaa ka guulaystay haweenaydii la tartamaysay, Haley Stevens. Hadda waxay fooda isdari doonaan bisha 10aad nin kale oo isna ka socda xisbiga Republikaanka ee la yidhahdo Mike Rogers. Faahfaahinta guusha ninkan oo dhowr jeer hore tartamay ayaanu barnaamijka idinku haynaa, qodobada iyo kuwo kale.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Sir weyn ayaa bannaanka usoo baxday oo tilmaamaysa sababta Maraykanka uu go'aansaday in xal deg dega uu ugu helo ama u gaaro dagaalka kala dhexeeya Iiraan. Haddaba tani waa sheeko yaab leh. Warbixin gaara ayaa sheegtay in Maraykanku dagaalka Iiraan ku isticmaalay ku dhowaad dhammaan kaydkiisii gantaalada. Dhammaan gantaaladiisii wuu isticmaalay, ayay leedahay warbixinta, gaar ahaan gantaaladiisii saxda ahaa ee ridada dheer, gaar ahaan ATACMS iyo PrSM, taas oo macnaheedu ay tahay gantaaladii ugu muhiimsanaa ee ridada dheeraa ee Iiraan uu ku garaaci lahaa Maraykanka waa uu isticmaalay 99% in ka badan, sida ay qoraysa warbaahinta Reuters. Waxay Reuters leedahay US has used virtually all of its long range missiles. Macnaha gantaaladiisii ridadii dheeraad oo dhan waaba isticmaalayba. Waxaa sidoo kale si weyn hoos ugu dhacay kaydka gantaalada difaaca Patriot iyo THAAD. Labadii nidaam difaac ee Maraykanka ugu casrisanaa labadiiba gabaabsi ayay ahaayeen oo gebagabay ahaayeenba. Odayga wuxuu ku leeyahay Trump ahaa Iiraana fursad siinaya, giving them the last chance. Waxaa leeyahay ninka sheekadaas ma jirto. Patriota ka dhammaaday, THAAD baa ka dhammaaday, nidaamkii difaaca gebagaba ka ah. Long range missileski, gantaaladii ridada dheeraa, waa eber nag, waxba gacanta kuma hayo. Ciddii u baahan Reuters ka akhrisan kartaa. Macnaha god mugdi odayga ku dhacay. Israa'iil haddaad daba gasho jaawareer baa kugu dhacaa, bay leeyihiin khubaradu. Gantaalada Tomahawk, qiyaastii kala bar kaydka ciidamada badda ayaa la isticmaalay. Tomahawk xitaa waa la isticmaalay. Macnaha wixii xitaa godadka hoostooda qodi jiray ay dhihi jireen waxaan ku baabi'inaynaa waxaa loo yaqaano nuclearka godadka lagu kaydiyo, xitaa Tomahawk waa ka dhammaaday laleeyahay, gabagabu ka maraya, half ka badan ay isticmaaleen. Tani waxay abuurtay walaac ku saabsan awoodda Maraykanka haddii ay dhacdo colaad kale oo weyn oo Shiinaha ama Ruushka lala galo. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in hub ku filan weli jiro, Balse ilo military ayaa ka digay cadaadis weyn oo saaran kaydka ciidamada Maraykanka ee hubka casriga iyo kuwa ridada dheer. Waxaa leeyahay Maraykanka maanta hadday Shiinaha shab isdhahaan, 2 bilood iska daa, bil ma dagaalami karo, siday warbixin tilmaamayso. Ilaan Tomahawk waa dhammaaday, kala bar ka badanaa la isticmaalay, waxaa la isticmaalay ATACMS baa la isticmaalay iyo PrSM baa la isticmaalay. Maxaa haraa la leeyahay? Macnaha maanta wax Maraykanku u haray ma lahan. Xitaa budgetkii labada aqal ee Maraykanka ansixiyeen laftirkiisa waqtiyada dhow ma noqonaya baa laleeyahay mid ciidamada Maraykanka wax weyn u tari kara. Siday tani ku dhacday Iiraan oo weli hubkeedii haysato, Maraykankii dhahayay Iiraan awooddeedii military way dhimatay, in maanta ay soo baxday macluumaad iyo xog culus oo ku saabsan in awooddii ciidanka Maraykanka uu dagaalka Iiraan ku baaba'ay? Waa arrin khatar badan baa laleeyahay. Dhinaca kale, warkan xilliga xogtan ay soo baxday waxay ku aadan tahay xilli ay go'aansadeen dalalka Khaliijka in Maraykanka ay ka yeelin intaa kadib Maraykan Israa'iil dagaal kale Iiraan in lala galo. Waxay leeyihin haddii hadda Iiraan dagaalkeeda uu socdo, macnaheedu waxa waaye annagaa naloo soo socdaa. Ilaan Iiraanna waxay karbaashaysaa saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, dalalkii Khaliijka dhaqaalahoodii baa ku baaba'ay. Marka Iiraan maxaa weli ay usii jirtaa Maraykan uu dhammaaday? Waxaa la leeyahay labada strategy ama labada habay ku kala dagaalamayaan ayaa kala duwan. Maraykanka wax qaaliya ayuu isticmaalayaa, Iiraanna wax raqiis ah. Maraykanka wax kooban buu isticmaalayaa, Iiraanna wax tiro badan. Tirada ay Iiraan isticmaalayso droneskeedu way jaban yihiin, way badan yihiin. Maraykankana ilaa iyo dagaalka inta lagu jiray oo la ogaaday Maraykan inuu u degdegay inuu samaysto Locust oo u dhiganta Shaahid 136, macnaha diyaaradaha droneka aanan duuliyaha lahayn. Taas macnaheedu waxa ay tahay Maraykanku wuxuu ku qasbanaaday istaraatiijiyada Iiraan in iyadoo xilli dagaal lagu jiro uu isticmaalo tan Iiraan mid lamid a. Waayahay, caawa Maraykanka yaa baaysta adduunkii wuu ku fashilmay. Tanaan mar dambe cid ka dhagaysanayso Iiraan waa garaacayaa iyo Iiraan fursadan sii iyo last chance waaye iyo sheekadaas waxaa leeyahay way soo afjarantay. Xogtan ayaana baabi'isay. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u geleynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan Qaramada Midoobay waxay xaqiijisay ama ay sheegtay in Iiraan ay dishay 56 qof tan iyo bishii saddexaad ama Maarso. Haddaba warbixinta sida tan ayay tilmaamaysaa. Warbixintu waxa ay leedahay dowladda Iiraan oo ololo weyn qaaday oo ka dhana jawaasiista ama dadka looga shakisan yahay in xogaha iyo sirta dalka ay gudbinayaan ayay Iiraan aada u ugaarsanaysay. Xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa sheegay in Iiraan ay tan iyo 29-kii Maarso xukun dil ah ku fulisay ugu yaraan 56 qof oo lagu soo oogay dembiyo la xiriira amniga qaranka, jawaasiisnimo iyo wixii la mid a. Waxaa dadkaas ka mid ahaa 27 qof oo kiiskoodu la xiriiray dibadbaxyadii looga soo horjeeday dowladda Iiraan, sida ay warbixinta Reuters qoraysa, iyadoo sheegtay inay ka soo xigatay Qaramada Midoobay, gaar ahaan madaxa xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay Volker. In ka badan 100 qof oo kale ayaa la sheegay inay wajahayaan khatar xukun dil ah. Macnaha 56-ka qof ee dilka lagu fuliyey marka laga tago, 100 qof kalaa safka ku jiro, rag kalaa saf kusoo jiro. Waxaa waaye sida udxiyo inay samaynayaan camal, ruf ruf, waa laysdaba socdaa. 100 qof kalaa saf kusoo jira. Alxamdulilah daar ani adi ku jirin. Qaramada Midoobay Iiraan waxay ku eedeysay inay dilalka u adeegsanayaan cabsigelin, caburinta mucaaradka. Dowladda Iiraan weli kama aysan jawaabin warbixintan cusub iyo waxa ay UN-ka ku tilmaantay Iiraan inay fulinayso oo ah dilka iyo eedeymaha dadka ay ku eedeysay inay ku xadgudbeen dalka Iiraan. Haddaba Iiraan waxaa ka dhacay falal waaweyn oo ah in sirtii dalka Iiraan bannaanka la geeyey, Israa'iil lala shaqeeyey, sirdoonka Israa'iil lala shaqeeyey. Waxaa dhacday madaxda Iiraan in lagu dhex dilay gudaha Iiraan oo uu ka mid yahay hogaamiyaheedii Cali Khamenei. Waxaa la dilay Cali Larijani, la taliyihii sare ee amniga dalka Iiraan. Waxaa la dilay jenaraalo sare, raga magac leh, madax sare ayaa Iiraan la dilay. Intaa wixii ka dambeeyey Iiraan waxaa u caddaatay, xitaa Iiraan dalka gudihiis waxaa lagu dilay marti uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya, madaxii ururka Xamaas, gaar ahaan madaxii siyaasadda, ayaa Tehraan lagu dilay isagoo ka qayb galaya caleemsaarka madaxweynaha hadda xilkaaya Masuud. Macnaha Iiraan waxaa shaki ku jirin in lagu dhex jiray, laakiin eedeymadan hadda Qaramada Midoobay Volker Turk, madaxa xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadanaha, iyadabaa hadda dood ka tagantahay xuquuq aadana inuu jiro meel Falastiin hal maalin 112 qof lagu aasay meydkooda oo xabaal wadareed loo sameeyey. Xuquuqul insaankii ciddii samaysanay Israa'iil, xitaa maxkamadii dembiyadii dagaalkeeba ku dhegan tahay. Marka yaaba isku raacsan marto wax la dhaho xuquuqul insaan. Xuquuqul insaankii wuxuu baaba'ay baa laleeyahay dagaalka Ukraine iyo Falastiin wixii ka dambeeyey. Xuquuqul insaan wax la dhaho adduunyada Kamaba shaqeeyaan. Iiraan iyada dhinaceed waxay ku doodeysaa inaysan ka gorgortamaynin amniga gudaha dalkeeda, laakiin ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin eedeymahan iyo warkan hadda soo baxay ee ku aadan 100 kale inay saf kusoo jiraan, 56 surka loo dheereeyey. Wixii soo baxo wararka la xiriira barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waayahay walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa warkan cajiibka ee ku saabsan Soomaaliya iyo Pakistan. Soomaaliya iyo Pakistan ayaa gaaray heshiis is-afgarada oo military. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu yahay heshiis taariikhi ah. Ma ahan markii ugu horreysay Soomaaliya iyo Pakistan ay galaan heshiis noocan oo kale ah. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa heshiiskan waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu yahay. Dowladda Soomaaliya iyo Pakistan ayaa Talaadadii 4-tii Agoost oo shalay ku beegnayd sanadkan 2026 magaalada Islaamabad ku kala siixday heshiis is-afgarad oo lagu ballaarinaya iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga, dhismaha awoodda ciidamada. Heshiiska waxaa Soomaaliya u siixay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminayay wafdi heer sare ah oo booqasho rasmiga ku tegay dalkaasi Bakistan. Dhinaca Bakistan waxaa heshiiska u siixay wasiirka difaaca Khawaaja Moxamed Asiif. Haddaba muxuu yahay heshiiska, maxaana ku jira? Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Soomaaliya ee loo yaqaano SONNA, labada dal waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada, isweydaarsiga khibradaha aqoonta military, dhismaha awoodda difaaca Soomaaliya. Soomaaliya oo loo dhisayo ciidan xooggan iyo nidaam difaaca oo xooggan ay Bakistan u ballanqaaday inay dowladda Soomaaliya u sameynayso, xoojinta xiriirka u dhexeeya ciidamada labada dal, arrimaha kale ee amniga lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Haddaba Bakistan iyo Soomaaliya horay waxay u galeen heshiis taariikhi ah. Bakistan horay Soomaaliya waxay u sheegtay inay ka iibinayso bishii Febraayo ama bishii labaad sanadkan aan ku jirno 2026 ayaa waxaa Soomaaliya la sheegay in laga iibinaya 24 diyaaradood oo diyaaradaha casriga dagaalka ayay Soomaaliya helaysaa. Waa markii ugu horeysay Soomaaliya taariikhdeeda diyaarada noocan oo kale ay hesho 24 diyaaradood oo dagaal oo nooca JF-17 Thunder Block. Diyaaradahan waa diyaaradihii lagu garaacay India. India ka ohinsiyeen India F-35 iyo India waxbay la soo baxday oo Maraykan ay kasoo gadatay iyo Yurub iyo alaabtii Faransiiskii ay la imaaday. Waa la qabtay, kabtay maaragtaa ka dhacday. Nimankii India way qayliyeen. Hadda diyaaradahan JF-17 Thunder hadday Soomaaliya hesho, baaqaama Etoobiya lagu garaaci doonaa. Hadda waxaas dee rabaa Etoobiya u turjumaya, laakiin waa diyaarado khatar. Waa diyaaradaha waa diyaarado qaaliya. Lacagta ku baxaya waa 9 milyan. Laakiin sheekada ugu yaabka badanaya waxaa leeyahay lacagtan Soomaaliya boqolkiiba kala bar ka badan ay iska bixinaysaaba. Macnaha xoogaa lacagaa jira umaleeda mise ayuutubaa soo dhacday maaqa adi. Almuhim, $9 milyan. Laakiin qodobada muhiimka waa in la ogaado dowladda Soomaaliya si rasmi ah uma xaqiijinin qaabka diyaaradahan ay kusoo gelayaan iyo wararka la xiriir. Weli xog rasmi ah dowladda Soomaaliya ma bixinin. Haddaba heshiiska Bakistan iyo Soomaaliya waxaa jira dowlado aada u dhaliilsan oo aanan ku faraxsanayn. Waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Itoobiya iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Imaaraadka. Laakiin waa markii ugu horreysay Soomaaliya heshiis nuucan oo kale ah ay gasho. Bakistan horta maalmahan waa loo kala dhuumanaa. Waa dalka keliya ee muslima ee nuclear haysto, awooddiisa ciidanna xooggan yahay. Waxaa la sheegaa dalka koowaad ama dalka labaad dhinaca sirdoonka inuu maara safka hore ku jiro. Waa sirdoonka Bakistaaniyiinta caadi maaha. Isagoo tagsigiisa wada uu shaqaysanaa, dowladdiisa u shaqeynaa. Wuxuu ku leeyahay plumber aan ahay, tubooyinkaa sameeyaa, ama wuxuu ku leeyahay nalalkaa sameeya ama derbiyadaa dhisaa. Waa dowladda Bakistan u shaqeeyaa, shaquu wataa, waa kala shaqaysanaya. Ka nadaafadda wada xitaa Bakistan waa shaqeeyaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa aan idinku hayno waa guul taariikhiya oo dalka Maraykanka, gaar ahaan Michigan, ka dhacday. Michigan waxaa soo baxay doorashadii aan saaka idinla wadaagnay Cabdul Al Sayid. Ninkan nin quusta ma ahan. Macnaha 8 sano ka hor ninkan wuxuu u tartamay isagoo dhalinyaro ah, hadda waa kuwa 40 jir, isagoo dhalinyaro ah wuxuu u tartamay inuu governor noqdo, duq magaalo inuu noqdo. Waa la garaacay, wuu guuldaraysta, ma harin, wuu soo ragaal celiyay. Hadda sanadka isku shar sanadka hadda wuxuu ka raayay haweeney hore usoo qabatay xilka ama u ahayd oo la dhaho Haley Stevens. Xisbiga ila doorashada marka hore waxaa tartamay xisbi kasta gudihiisa.
Dadkii uu soo saarta ayuu wuxuu la tartamayaa dadka kale xisbigaas ka soo baxa. Waa isreereeb. Ninkaa isreereebkii usoo baxay, hadda finalkii uu joogaa. November wuxuu la tartami doonaa Mike Rogers. Hadda wuxuu ka soo raayay Haley Stevens. Wuxuu la tartami doonaa Mike Rogers oo xisbiga Republicanka. Dimuqraadiga asaa hadda usoo baxay, Michigan asaa matalayo. Waa guul taariikhi. Waa ninkii ugu horreeyay Muslim oo heerkan gaaro, macnaha senateka u tartamo. Hadduu guuleysto, wuxuu noqonaa qofkii ugu horreeyay Muslima ee senateka fadhiisto. Macnaha taariikh wuxuu dhigayaa ninkaan aan caadi ahayn, taariikh weyn buu dhigayaa. Bisha November waxaa la leeyahay doorashadan xiise gaar ay leedahay. Warbaahinta Maraykanka si weyn bay u tabinayaan doorashadan, weliba doorashada u dhexaysay Haley Stevens. Doorashada oo si yaab leh u dhacday ayaa waxa uu ku guuleystay cod runtii aad ay iskugu dhawaayeen isagii Haley. Haley aad bay u tartantay, laakiin ninkan doorashada wuxuu u yeelay baa laleeyahay xiise gaara oo wuxuu u tartamay qaab yaable. Wuxuu helay codad kala tiriyey 48.5, halka ay Haley heshay 47.5. Bal aan kula wadaago warbixintii ugu dambeysay ay ka diyaarisay Fox News doorashadan.
We have a major call to make on this Fox News alert on a major race out of Michigan that could reset the race for November and the balance of power in the U.S. Senate. Abdul El Sayed, age 41, ran for governor 8 years ago, unsuccessful against Gretchen Whitmer. This time, a winner against Haley Stevens. The Associated Press has made the call, and El Sayed now will take his campaign head to head with the Republican Mike Rogers in November, and that will be one to watch.
November asaga Rogerson, Mike Rogerson ayaa tartami doona November, waana doorasho xiise leh oo aan warbixinteeda haddii aanu noolnahay idinla wadaagi doono. Walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.